Sanadku waa 2024-ka, adduunkuna waa mid xowli ugu socda tiknoolajiyadda iyo ganacsiga. Tartan ayaa lagu socdaa, dadku waa wada hami, mid kastaana wuxuu leeyahay noloshaada maalgeli. Haddaba, waxaan baranayaa xeeladaha iyo qaabka looga shaqaysiiyo ganacsiyada yaryar. Maxaan rabaa inaan ka barto? Waxaan kaga jawaabi doonaa mowduuceenna. Kusoo dhawaada, daawadayaal, muuqaalkeenna. Halkani waa Laan Podcast, magacaygu waa Buuxa Cabdi. Bilowga ganacsi yar waa hal abuurka iyo lafdhabarta dhaqaale waara una tallaabo horumar weyn. Waxay saaid u soo shaacbaxeen xilligii kacaanka warshadaha ee Yurub, waxaana soo baxay boqolaal qof oo hal abuuray kuna shaqeeyay xirfadooda sida dhar samaynta, weel samaynta iyo siyaabo kale. Waxaan bartay shan xeeladood oo lagu horumariyo ganacsiyada yaryar. Waxaan kuugu soo koobayaa halkan. Qodobka koowaad, daraasad suuq. Waxaan bartay intaadan bilaabin ganacsi inaad daraasad ku samayso meesha aad rabto inaad ka bilowdo, fahamka iyo baahiyaha suuqa, dadku waxay xiiseeyaan iyo sida loo daboolo baahiyahooda. 2, isticmaalka tiknoolajiyadda. Casrigan waxa fudud inaad meel dheer gaarsiiso ganacsigaaga, dadkana ku soo xirto, u samayso mareego dadku ka helaan, inaad u yeesho e-commercial iyo meelo kale oo aad ku gudbiso ganacsigaaga. U tababaridda iyo horumarinta naftaada. Waxaan bartay bilowga wax kasta in la maalgeliyo naftaada, la baro xirfadda ganacsiga, qaababka loo xayeysiiyo, sida loo dalbo, sida loo gado iyo sida bulshada loo gaarsiiyo. Waa xeelad ka horeysa bilowga ganacsi yar. 4, kadib barasho iyo baaris, ku dhiirashada bilaabidda si geesinimo leh adigoo ku bilaabaya wixii aad awooddo. Markaas intaas kadib inaad ku daboosho cilmiga iyo aqoonta aad ka baratay intaadan bilaabin ka hor. Qodobka shanaad, samirka. Samirku waa mid uu ku xiran yahay bilaabidda ganacsi yar oo waara, waana hal looga baahan yahay qofka inuu naftiisa baro inta uusan bilaabin ganacsiga iyo inta uu ku dhex jiroba. Waa inuu qofku u samraa bilowgiisa cusub si uu u gaaro dhammaadka guushiisa. Ganacsiyada yaryar waxay muhiim u yihiin abuurista shaqo, isku xirka bulshada, ilaha dhaqaale ee waddanka iyo xuubsiibashada iyo dhisidda shabakado ganacsi oo waaweyn. Waddan kasta waxa uu horumarkiisu ku xiran yahay ganacsiyada yaryar, waxaana furma ilo shaqo